Annaga hadda waxaan joognaa reeraan nahe, unukaan naloo xiraa ma lihin, mana filayno cid kale inay dhahayso unukaan naloo xiraa. Hadday dhacdana waxaan isleeyahay inayna sax ahayn.
Ugaas, waxaan leenahay haddaa gobolka Hiiraan keliya wax u raadayso, annagana maalintiyaan soo baxaynaa, waa raadihaynaa, waa ku qasbannahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe u raadino.
Beelaha iyo duubka wata tegaaya ee labada faroo taagayna waxaan leenahay waa beentiin, mana yeelayno, annaguna fartaagamayno.
Caalamkow tegayo Cali hortiis cidlay aheed.
Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka dhalinyarada beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa looga soo horjeeday in beel gaara loo xiro kursiga looga arrimiyo maamulka Hirshabelle, waxaana dhinaca kale lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ah iyo maamulka Hirshabelle uu hogaamiyey Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaasha kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Hiiraan laba muddo xileed ay soo xukuntay Hirshabelle, balse Shabeellada Dhexe iyadu hal muddo xileed ay ka arriminayso maamulkaas, waxaana ay wax laga xumaado ku tilmaameen in maamulka Hirshabelle oo ay degaan intaasi oo beel ah hal beel ay doonayso in si gaar ah iyaga loogu xiro kursiga looga arrimiyo maamulka Hirshabelle. Ugu horreyntii, Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa kulanka furay.
Cali waa laga horreeyey, waana la soo hogaanshay, asagana hadduu joogaa qofki bedeshaana hogaami doonto, amba asaga inta soo noqdaana hogaami doona. Wax lagu yani ma ahan wax kale la isku malayo, laakiin Soomaalida waxay caadaysatay haddii cidu meel isugu timaado waxaa la isweydiiyaa maxaa ka maqnahay isu keena cidda. Waxaasay yidhaaheen dadku muraadlaan isugu maamaa, laakiin muraadkeenu kaas waaye. Hal gaar ahon qof ku murugsayno ma ahan, hanan qof ku caayayno ma ahan, hanan qof wax uga sheegayno ma ahan, hanan cid kula dagaalayno ma ahan. Waa hal aan ka shaqeynayno horumarka dalka iyo tilmaamihii uu tilmaamay uu farta ku fiiqay ninka dalkan hogaamiyaha hadda ka ahoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan raadkaas qaadno iyo tilmaantiisii aan beriga isku boorayna, inta wax nagala dhexeeyaanna intaasaan u sheegaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal oo kulanka ka hadlay ayaa iyaguna ku nunuucsaday ahmiyadda ay leedahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay gardaadinayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, iyaga oo dhinaca kaleeta si isku mid ah carabka ugu dhuftay in maamulkaasi ay tahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo iska diiday in reer gaar ah kursiga Hirshabelle loo xiro.
Iyo gobolka Shabeellada Dhexena waxaan rabnaa si walaala iyo caloolsami ah oo isjeceel ah inaan wax iskugu dooranno, waxna isugu citimino, laakiin waxaan diidannahay annagoo heer hebel ah haddaana la soo saarin amba kursiga nala siinin, gub iyo gash ma laha, taasna yeeli mayno. Kursigaas waxaan rabnaa in lagu tartamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, madaxweynihii ugu fiicnaay ee soo mara Soomaaliya waay. Ina sanduuq lagu tartamo ee beriga la yidhaaho waa la codayhaa, annaga haddaanaha beelweynta Mudulood abshiray noo tahay.
Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka wuxuu noo meeriyey annaga qof iyo cod daah furan oon la qofayhayn uu noo meeriye, sidii looxaan macalin kutaab u yeeshaan korkuuga shubaynaa, taasaan haysanaa annagu. Waxaana naloo sheegaa in iyo beelu tagtay wadataa duubkeeda ay laba faroo taagtay tiri mana simaysa simayso. Waxaan leeyahay duubkaas saas yidhi ma kugu habboona, nin lama farood u taagi karna kursiga Hirshabeelle ma jiriyo. Waxaan idiin sheegaa artiga marka la dhaa
Oon maaragtay dad isu xigno ayaa meesha tegey inay madaxweynaha qaranka u tageen, kursigana naloo xiro ay dhaheen. Wararkaasaa magaalada yimid oo soo baxay. Waxaan leenahay marka dadku waa isla dhashay, horena waa u soo xukumeen, haddana haddii Ilaahay u qoro waa xukumi doonaan. Waxaan rabnaa laakiin doorashada uu madaxweynuhu ku baaqay oo doorasho qof iyo cod ah in Hirshabeelle ay lagu soo kala haro.
Sheegaynaa haddaan nahay beesha Abgaal ee meesha isugu timida kursiga in uu yahay kursi furan, sidii madaxweynaha sheegay, ha ahaado qof iyo cod. Ma oho in horta meeshaan ma oho campaign, waxaan ku campaign gareeyaynana maaha, laakiin waa annaga aragtidayna meel aan ku dhiibayno. Waxaan meeshaan ka sheegaynaa in uu ahaado kursiga kursi furan.
Qof iyo cod ahaado, sida ay dowladda noo sheegtay in ay sidaas ku socoto. Haddii aan nahay beesha Abgaal ee matalo kursigan, intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Oo Hirshabeelle dadka ka soo jeeda oo dhowr iyo labaatanka qabaa'ila oo wax isla leh inay u furan tahay shaksigii dadku ay u arkaan inuu mateli karo oo codkiisa iyo waxqabadkiisa ku qanciya inay doortaan. Cid gooni isku xijinaysa ma lahan. Annaga hadda waxaan joognaa reeraan nahee, unukaan naloo xiraa ma lihin, mana filayno cid kale inay dhahayso unukaan naloo xiraa. Hadday dhacdana waxaan isleeyahay inayna sax ahayn. Waxaan ka mahad celinaynaa iskugunaan nimaday inaan dowlad wanaagsan oo maamulka Hirshabeelle la yidhaaho oon wada leennahay oon ku qanacsannahay inaan dhisanno.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeedkani.
Kow, beesha Abgaal waxay si buuxda u taageersan tahay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo dowladnimo ku dhisan matalaad dhab ah. Labo, beesha Abgaal waxay si sharaf iyo milga leh u taageersan tahay una garab taagan tahay ulana shaqaynaysaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hoggaanka ka yahay madaxweyne mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beesha marna ma oggolaanayso mana aqbali doonto cid dhahaysa doorasho qof iyo cod ah ma oggoli ee waxaan doonayaa oon rabaa aniga in si gaara laigugu xiro kursiga madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 3, beesha waxay ka digaysaa siyaasadda ku dhisan inaysan dhicin siyaasadda ku dhisan aniga kaliya ayaa xaq u leh, cid kalena ma u oggoli inay hoggaan ka noqoto dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii ay hoggaan ka noqotona la shaqay maayo cidda dhahayso. Siyaasadda noocaasa ay ka digaysaa beesha Abgaal. Waxay si cod dheer ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha Abgaal oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inaysan ku kadsoomin arrinkaas, kana feejignaadaan dheelmadka habeenkii ah oo ku salaysan aniga kaliya leexi. Nambar 4, beesha Abgaal waxaa xusud mudan in Hirshabeelle ay ka kooban tahay 27 beelood, islamarkaana taladooda ay midaysan tahay marka laga reebo hal beel oo si gaara u doonayso in xuquuq gaara oo 26-ka aan la siin si gaara loo siiyo. Nambar 5, beesha Abgaal waxay ku baaqaysaa in Hirshabeelle lagu dhaqo dastuurkeeda iyo xeerarka u degsan, kaas oo muwaadin kasta u oggolaanaya in uu wax doorto lana doorto. Nambar 6, ugu dambeyn shirku wuxuu ku baaqayaa in la xoojiyo wadajirka, sinaanta, cadaaladda si loo gaaro dowladnimo dhab ah iyo horumar maamulka Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.